Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanaynaa pancake aada ilmaha ugu fiican. Halkaa waxaa ii yaala waa koob bur ah, edi koob iyo half bur ah waaye waxa ii yaala, asxaabey. Waxaa ii yaala halkaa koob caanaaba ii yaalo. Waxaa kaloo ii yaala halkaa xabad ukuna. Waxaa ii taala, maxaan ku dhahaa, jab moos ah. Jab waa mooska, xabad kumoo daray, burka waa yaryahay. Iyo waxa waaye, maxaan ku dhahaa, cusbo iyo baking powder waaye kan. Haddaa baking soda haysatidna waa ku bedelan kartaa, laakiin ani baking powder hadda ku sameynaya, insha Allah. Asxaabay, maxaan ku dhahaa, iyo waxaan ku darayaa sokor yar, wax yar sokor ku daraa, insha Allah. Hadda cusbadii aan isku dardarsanaya. Waxaan ku darsanayaa kale, maxaan ku dhahaa, sokortii aan kusoo darsanaya, insha Allah. Inta qalqalalan baa hadda isku darsanaya. Markaan isku daro sokortii, baking powderka, waxa dhan markaan isku darsado, dan hadha waxaan sameynayaa, maxaan ku dhahaa, hadda caana waxaan isku darayaa, maxaan ku dhahaa, mooskii iyo baking powderka xaggan ku shubay, inta qalanay xaggan isku shubay. Hadda waxaan sameynayaa, marka waxaan isku darayaa, asxaabteeda qaaliga, waxaan mooskii iyo waxaan shiidanayaa caanaha. Waxaan isku shiidayaa mooska iyo caanaha iyo alla aadan beerka dhimanaya. Waxaan isku shiidayaa ukunta, intaasaan isku shiidayaa. Daawasho waan, insha Allah. Hadda waxaan kusoo shubanayaa mooskii ayaan kusoo ridanayaa. Mooska markaan kusoo rido, ukuntaan ku shubayaa. Ukunta markaan ku shubay, caanahana ku shubaya, insha Allah. Asxaabay, maasha Allah, aada ayuu ilmuhu ugu fiican yahay. Maxaan ku dhahaa, fitamiin fiican ku jiro moos iyo waxaan ku daray ukun. Maasha Allah, wiilka yarka aada u jecel halkaan ii samey mar walba i dhaho. Marka insha Allah idinkuna ka faa'iideysta. Maxaan ku dhahaa, marka saan u qasay, saan u samey, insha Allah waa arkaysaan. Mooskaasaan ku darsaday. Maxaan ku dhahaa, haddaad rabin moos, haddaad rabinna waa ka dayn kartaa, laakiin aniga mooska waa ugu daray ilmaha yare, maadaama ilmaha yaryar siinayo waa ugu daray. Marka asxaabteeda qaaliga, kasoo faa'iideysta, insha Allah. Hada waxaan shiidayaa, maxaan ku dhahaa, mooskii waxaan isku shiidayaa iyo caanihii iyo ukuntii aan isku soo shiiday. Markaan isku soo shiiday, maxaan ku dhahaa, waxaan ku darsanayaa burkii iyo, maxaan ku dhahaa, iyo alaabta kale meesha ii taala ayaan ku dul darayaa. Mashiinka dhow burka lagu qasaan ku shiidaya, aan ku sameynaya, mashiinkaana ku shubayaa. Marka mashiinka kale oo cajiinka lagu qasaan aan ku waxaynaya ama doorshaha lagu sameeyaa bas taqaana. Marka xoogaa iga yara adkaada, wax yaro biyaan kugu yara darsanaya, maxaan ku dhahaa, aan ku yara jilcinaya. Zaa-idna biyo hadduu kaaga noqdo, wuxuu kaa noqonaa khafiif. Marka xoogaa normal waxaad ka dhigaysaa, sida keega camal baa ka dhigaysaa, inuu biyo biyo kaa noqdo ma ahan. Marka insha Allah, asxaabtada qaaliga, waa iska easy waaye, dadka badanaa waa yaqaanaan. Marka aniga mooskaas un baan kusoo darsaday, hadartaana baa in tusaaya, insha Allah. Ka faa'iideysta, insha Allah, asxaabey. Ilmaha aada u jecel yihiin bahalkaana. Marka maxaan ku dhahaa, u sameysid, laakiin mar walba macmacaana u sameynaa haddaad tiraahdo ma fiicno macmacaanka saaid. Marka bishii hal mar ama labadii, adiga labadii wiig hal mar haddaa u sameyso caadi waaye. Markaas hadda insha Allah saa un dubaayo, waa kana halkaan maxaa qaadadaasaan soo darsanaya, sidii malawaxa camal saasaan ugu shubayaa bas. Markaas ugu shubtid, cabaar baa u daynaya. Markuu indhahaas yeeshaa rogaysaa. Korka markuu ka dhamaado, adiga burka ka dhamaado, uusan, maxaan ku dhahaa, wax bura uusan lahayn ayaan rogayaa, insha Allah. Xoogaa birta canjeelaan ku dubaayay, marka xoogaa waxaa maleysaa inay yara, maxaan ku dhahaa, qabsanayso. Marka asxaabey, saasaan u wada dubaaya isaga dhan, labada labada halbasaan idinka tusaaya, maxaa yeelay maanta intaan dubaayo waa waqti bay qaadanaysaa. Marka kaamirada waa dheeraanaysaa, dadku ma jecla. Ani xataa laftikaygaan jeclaynba inaan maanta oo dhan wax duubo, marka ama wax daawado, wax dheer inaan daawada ma jeclayn. Marka dadka nafteyda camal aan kasoo qaadaa. Marka wax yaroo haafaan, maxaan ku dhahaa, kasoo duubay, labadoo hal baan tusaaya. Saasaa ugu shubaysaa dhac. Haddaa khafiif rabtid, wax yaraa saas dhexdhehaysaa. Haddii aada waaweyn rabtidna, saasaa u daynaysaa. Markaa ku shubtidba saasaa u dhaafaysaa. Laakiin ani wax yar khafiifan rabaa, maadaama ilma ii cunayaan, ma rabo inuu saa-id uu fuufuuro. Khafiifkaasaan siisanaya, insha Allah. Idinkana kasoo faa'iida, kasoo, maxaan ku dhahaa, yani waxaa leeyahay kasoo faa'iidaysta, asxaabtida qaaliga. Waa kana haddana, maxaan ku dhahaa, saano, maxaan ku dhahaa, indha udhow soo yeeshay. Waan gedinayaa. Marka xoogaa waxaa maleysaa inuu yaro qoyan yahay, laakiin waa iska gedinayaa, insha Allah.
Saasaan kusoo dhameynaya, asxaabteeda qaaliga, kulligiis saasaan kusoo dhameynaya. Suu kusoo baxo waa arki doontaan. Maxaan ku dhahaa, isaga dhan saasaan kusoo dhameynaya, asxaabey, kulligooda dhan inta ka tira leeyihiin saasaan ku dhameynayaa. Saddexdoo hal la idin tusaaya, insha Allah. Marka kana waan ku shubay, insha Allah. Waa kana, maxaan ku dhahaa, waxaan kusoo daadaashay sokortii, aan kusoo daashay sokorta shiidan. Sokorta shiidan haddaad haysan waa iska dhaafi kartaa. Haddaad doonta adaa gurigaa ku shiidan kartid. Saasa dusha uga shubaysaa. Deen hadhow malabkaana dusha uga shubayaa. Malabkaan haddaad haysan oo loogu talagalay asaga, maxaan ku dhahaa, loogu talagalay kan, waxaa sameyn kartaa malabka caadigaa dusha uga shubi kartaa. Marka malabka ani kan lagu talagalaan ku daray, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah suu kusoo baxo arki doontaan. Grapes yar, xabad grapes aan kor ka saaray, waa ujeedaan. Marka insha Allah ama canibsa u taqaanidba, asxaabay, kasoo faa'iideysta, insha Allah, biidn Illah. Halkaasaas kusoo baxay, insha Allah. Waa kana asagoo aan jaray, sida keegii aan u jaray, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Umu Kifaax, subscribe ta saara, insha Allah. Maxaan ku dhahaa, waxaa idin leeyahay commentiga, like-ta hala bakaylanina. Asalaamu calaykum waraxmat.